Waxaan leenahay Maxamedow, beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti.
Baashaan haddii Soomaalidu ay heshiin weydo, Kambaalay tegi doontaa.
Villa Wardhiigley maamulka ka jira waa shirkad Xasan iska leeyahay dowlad.
Oday waayeelahana weyn weligeed colaad dara.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Miiska waxaa noo saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda joogo. Oo haro Farmaajo wuxuu ugu degay inuu degniino badan Farmaajo sii waqtigu joogi jiray hotelka Aljaziira uu ku hanjabi jiray Farmaajow dowladda ha u celini kumeel gaar inay Kambaala shir lagu qabto dowladnimada Soomaaliya looga shiro. Maanta waxaa joognaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimadii Soomaaliyeed Kambaalintii la dhigay, ciidamadiina la burburiyey, laga hadlayo inay dowladnimo Soomaaliya hadda kadib ciidamo ajaanib loo raadiyo, dhaqaalena loo raadiyo. Waxaana lagu yidhi haddii dhaqaale ay dowladda Soomaaliya isdabari weyso dalka faruhu ka baxay. Waxaana dareemaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cuqubadii oo shalay Farmaajo ka galay afkiisa waay. Ana madaxweynaha ma dulmeyno, madaxweynaha Allah kursi ugu doorta, bal ila dhegeyso asigu Farmaajo ku tufaayo.
Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin.
Waa maqlusaa, warka waa caddeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkan 4 sano ka hor wuxuu taagan yahay teendhadii dhaafin. Mucaaridiinta raggan Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo kulli intaas u keentid teendhada ha dhaafinin. Haddii kale maxaa tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale.
Waa maqluusaa, Kambaala ha ka doonin, Jabuuti ha ka doonin, Addis Ababa ha ka doonin. Labadaba saddexda maanta yaa tago Addis Ababa yaa qibladiisa siyaasadeed ka dhigay oo markasta Abiy badda ula tagayo. Jabuuti ma ayna meesha kasoo weyse qaata salaad siyaasadiisa dhanba intaa meesha weysada u aaday xamaamka u aadama suuligaas kusoo xaajo guto sooma Ismaaciil Cumar Geele ma ah dictaatoriyadda. Kambaala meeqa jeer oo tagaa lagu leeyay saaxib aniga ugaaliyan kuu haynaa yaa madaxweyne saas ma ahayn.
Ka jirin maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo war meeshaas caana hele ku haki geedda ku.
Baasha Farmaajo waa ujeedaa wixii Farmaajo ka sheega adduunyada waxaa daran adduunyo waa wareegto, laakiin dadka ma aaminsano cuqubaday galaan iyo dulmiga sameynayaan inay fududda u malayaan. Ilaahay wuxuu naftiisa ka xarimo waa dulmiga. Xasan Shiikow maanta aday ku haysataa kaaga darnay shirka gabadhiisa watay cuqubada ka dhacday iyo meesha wax bahdilka ka dhacay. Saaxib waxaa liyi soo boodbood maxaa dhaqaalaysaa liyi ciidamada aad ku dabari kartaa. Wuxuu taagan yahay wax ma bahaayaba saana iga daacada ma fahamte. Wuxuu kale la soo istaagay shirka gudihiisa shir maxaa ka qabataa liyi dagaaladii argixisada ee 3da sane aad joogtay. Waa guuleysanay ciidamada waxba maxaa qabateen la imaayo calimiskaadu la soo booday kaarkii Saciid Cabdullaahi Deni la soo baxay waa kaas nimankaas buuraa waa ka soo saarnay calimiskaad waa ku guuleysanay. Puntland wayba yaabtaba waa ninka shalay kaararka ay diidana samaysana noo diidaya, waa ninka dhaawacay shalay inaan noo qaada diidanaya, waa ninka shalay diyaaradaha naga xayiraya, waa ninka shalay tagaan 24 saac ku burburaysaa. Hadalkan 24 saac dadka beena u malayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudow waqtigii masaajkaa joogta halow halow waa lagu soo kicinaya. Waxaa waa dhiiqadii aad lugaha ujeedaysa, dhiiqadii lugaha la gashay waa tanaa. Maxaa tiri madaxweyne ku celi?
Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen.
Ma maqlaysaa? Ana ma dhihin 24 sano waxaad ku dhisayseen oo Puntland lasoo leelayo la kala kicinayey madaxweyne madaxweyne loo bedelayay Puntland walba in taageero kala baxo. Madaxweyne marka maxaa tiri haddana ku celi?
Laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan.
In Baytullahi jooga saa hanjabaa ka war madaxweyne qaran Soomaaliyeed dhahay Puntland 24 saac ku burbure. Maantana waxaan u joognaa Kambaala soo taagano dhahayo rootiga Siciid Cabdullaahi Daran kula daarnaa. Aadan Yabaal warkeed ma jiro, Masi Cali Gud warkiis ma jiro, dhulkii ciddiisa degnay dhan waa la wada haystaa. Maanta ma hadli karo. Maantana idaacadana waxay qorayaan askartii maxaabiista lagu qabtay Aadan Yabaal in maanta tiirkii tii la geeyey la daldalo, la dhibaateynayo, qaarkood la gowraco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay ma is weydiiyey? May. Maantana wuxuu ku dhiwaa Puntland Kambaala intuu la tago buusha Puntland ee gaartay aniga gaartay lamid tahay. Hadalkan inuu Kambaala keliya maamulaysaa may furimaha dagaalkana maruu joogo ka yidhi ee kan ilaa dhamayso marka hore.
Wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay, dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan.
Talada wanaagsan Madaxweyne Xasan Maxamuud markuu sunta baranbara kugu buufina ya iyo sunta dooliga uu ku buufina waxaa 24 sano ku dhisayseen aa kala kicinayseen Puntland ku dadaalayseen. Puntland Saciid Cabdullaahi Dana ma xukumo Puntland, kursigaasoo fadhiyaa waa laisku bedelaa. Daaroodkan waa dad dhib badane, koofida laga xukumaa Xasan Shiikow.
Nabadoonnay leeyihiin, boqortooyay leeyihiin, systemay leeyihiin. Kursiga waxaa maamul raggaasaa maamulo. Marka 24 sac kusoo handadaysay, Garow xabadda ka dhacaysay, Boosaaso laisla ku qabsaday, kursiga Majeerteenka intay isla fadhiisteen, dhigaha isqabsadeen, kursiga koofiyadda odayaasha loo celiyey, nabadoonnadii muddo yaa lagu soo gabagabeeyey. Adina maanta Villa Soomaaliya lagu taagan yahay, saaxiib.
Way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland wuxuu ku leeyahay maanta inuu leeyahay guusheeda anigaa iska leh. Saciid Cabdullaahi Dandhigaa ka soo haro waa yaaba. Wuxuu taagan yahaba waxan waa qalad. Wasiir Caydiidna hore u sheegay inay maanta Kambaale la tagana maxaa keenay? Balila dhegeyso macalinka la weeyay.
Baashaan haddii Soomaalidu ay heshiin weydo, Kambaalay tegi doontaa. Yaa xusuusta casharadaasi? War Soomaalaay, casharadan yaa xusuusanaya?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo jooga sooma ku dhihin kelmaddan? War adduunya waxaa la social media markhaati waa kitaabkii aqrina waa noo dhiman yahay. Kii adduunka social media hadduu jir lahayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihina, waa inkiri lahay. Dad badanaad waa heblo waa lasoo qarxiyey, markana ama hebel waa lasoo qarxiyey, before after lagaa keenaa. Marka hore ma afkaa iska toosisid? Mar haddaa munaafiqta isma qarinaysid, wax lagu qabana waa muddo. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu Calmiskaad sheegto, Puntland waa yaaban yihiin. Ni madaxweyne ma ka qaldama soo waalan yahay? Shalay shidaalku xaraashaya, ID card waa noo diiday, adduunya waa walaaqowa. Haddana maanta asiga gabadhiisa intee bixin Kambaale maxaa lagu soo dhaha? Wax kuma hayna saaxiib. Dowladnimadaada hadday bishii Juun gaarto, dalka dhan waa lagala wareega, adigana waxaan kumeelgaaraad gelaysaa. Maxay noqonay? Waxay ku noqonaya in lagu maamulo xafiiska Xalane ayaa Villa Soomaaliya isku bedelaya.
Waxaan doonayaa qofka xusuusanaya casharada macnihii bilooyinka hore aan bixin jirnay ee aadka u adkaa, markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma arkayse uu dhahayay sidaan dal laguma wadi karo.
Hore usoo istaagay Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh dalka sidaan laguma wadi karo, ka joog. War baasha meesha siduu Farmaajo shalay digniinta u siinayay, ya siduu Farmaajo shalay digniinta u siinaya u dhahayay Farmaajow baasha meel qaldanaa ku wadaa, ka joog, Farmaajow ka joog. Waa kana bal haddii been laga sheegayo si fiican u dhegeyso. Madaxweyne maxaa tiri?
Berri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo.
Ma maqashaa Soomaaliyey? Soomaaliya madaxweynehena waxa waaye laba maskaxu ku hadlaa. Puntlandti shalay, Jubbalandti shalay oo la doodayay oo dhahaya oo mataqaanaa looma joojinayo iyo masaai qeyladii kasoo yeedhay Axmed oo dhahaya, maantana wuxuu la taagan yahay inuu Kambaale dhex taagan yahay. War hal ii caawiyo, dowladnimadii way fashilmatay, garabaan u baahanahay. Shalayna Farmaajo kelmadaanu ku dhahaya. Madaxweyne, Soomaali ma kala maqashiin.
War meeshaas caana hele ku haki geeda ku celi, meeshaas wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay.
Laa xawla walaa quwata ila billah caliyi cadiim. Dowladnimada maanta Kambaalay taagan tahay. Shidaalkina haddii oo Turkiga u dhiibana, Maraykankii adduun weynihii dhammaa dhaqaalaha ku siinaya dadka dalkan maal gashanaya beesadooda way jarteen. Xasan Sheekhna dalka meesha u wadan waa loo jeedaa. Anigaa maal gashano beesha caalamkan, anigaa lacagta ku siinaya yiri Turki maa ku wareeji shidaalka ahaa. Adina waa kaasaa meesha la aad meel uu aada ma yaqaano, meel kasta inuu beesa ka dhalaaliyo rabe, way shaqayn weysay. Ma fahantay? Marka wasiir Caydiidow, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dhahaysaa maadaama muufada kugula daartay in Puntland guusha ay gaartay Calmiskaad oo la tagay Kambaalo yiri Kambalaan guul, waxaan guul ka soo gaaray buuraha, maadaama dowladdeedii ciidamadii soo dagaalameen, ciidamo dowlad federaal meesha kuma jirne, waxaa dagaalamaya Puntland oo calankeeda u taagnaaye, bal maxaa ka dhihi lahayd?
Ciidankii dowladda laayaan, meel walbay qarax dhigaan, magaalada Muqdisho dhinacna loogama bixi karo, lama gaari karo ceelasha biyaha, lama gaari karo Balcad, lama gaari karo.
Xasan Sheekh waa laguu sheegay, yaa adigaa amnigaaga faraha ka baxay oo ceelasha biyaha lagu jiraa oo Afgoy lagu soo maraa oo suuqa xola lagu taagan yahay oo Kaaraan lacagta laga qaadaa oo Balcad oo dhowr iyo 30 kilomitr kuu jirtaba gacantaa lagu soo gelin. Waa maxaa ku haysaa meesha wiilasha masaakiinta oo videoyo lasoo bandhigaya? Xasan Sheekhow, adduunweynihii wuxuu kula yaaban yahay ciidamo lagu dhiibay intaas, kuwa elitari lagu dhiibay intaas, bugagii wax lagu dhiibay max ma ku haysid? Adiga gabadhaada maanta waxaad taagantihiin Kambaalaad taagantihiin. Walla adduunya waa yaab. Nin adduun joogo maxaa rabta kuu laaba? Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay Farmaajo barta ku fiiqaaya, dhiiqadii shalay Farmaajo ka sheegaya dhex taagan yahay dhakab. Maanta waxay taagan tahay Ilaahu na astur, Ilaahu na astur, ceebna ma asturno.
Marka bisha Juun maxaa dhici doono? Bisha Juun haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud dalka badbaadin waayo oo gogasha oo si deg deg loo qaban waaye, dalkan Jubbaland iyo Puntland miiska la keeni waayo, maxaa dhici doono? Naga dabagee, macalin.
Uma dhihin dalka madaxweyne waxaa ka ah oo kumeel gaar ah June wixii ka dambeeya ninka la yidhahdo James Swan. Maanta maxaad aragteen?
Ma maqlaysaa shirkii Kambaale? Ninka daadihinaya Kameruunka fiirso tag, shirka ninka daadihinayay waa James Swan. Xasan Sheekhi gabadhiisii asxaabtiisa wata aaw dowladnimadii? Wax shirka ka qayb galaa dhan wada muduloodle ahaayeen, walaa Habargidri, walaa Abgaal, walaa Xawaadle. Wixii dhammaan maxaa laga keenay? Beeshiisa qaaska eed mudulooda watay dhag meesha ma xataa Hiraama waa mudulood. Ragga meesha ka qayb gala waa mudulood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyu sii kala qaybiyey. Kambaalana muxuu la tagay? Aawa dowladnimadii ku faanayey? Aawa wixii laga sheekeynayay shalay? Wuxuu dhahayay Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu salliday Jubbaland iyo Puntland inuu beegsado, wuuna ku qaldayaan dastuur ahaan inuu maanta daba dhigto. Ma fahantay? Taana maxaa kuu caddaynayso? Markuu Farmaajo joogso wuxuu dhahayay, bal dhegeyso. Maantana wuxuu dhahay dhegeyso, bal inin dhegtiisa afkiisa isa maqlin.
Adkaysa kariyo qofkii wax ka sheegaa lasoo dilo dhaha. Cabdiraxmaan Shukur gurigiisa wixii ka dhacay waa ogtahay. Jawaari oo hal maalin yiri madaxweyne waa ogtahay wixii ku dhacay waa ogtahay. Cabdi Xaashi oo yiri niyow sidaan sharci ma aha.
Wixii Farmaajo oo qaladaad ka dhacay ayuu maanta kaarkiisa soo xoqday. 4 sano xilligu Farmaajo jooga waa Farmaajona wuxuu ku sheegay inuu dadka beegsado, laana dowladda oo hadda jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ciidamo u laayay xisaabta maanta haddii loo fiirsho markasta quluubtiisa saliimay. Wuxuu shalay Farmaajo maanta ku caynayay, Farmaajo dad kursiga kula dhegan uu iska riixayay, dadnama laynin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna cidda hoos u gelisa waa Imaaraad oo adeegsatay Saadaq John. Bahasha marka dhiiqada waxay tahay kaarkii in Hawiye Daaro laisku dhuftaa la markaas, laakiin waa shaqayn waaye.
Dastuurka ma dhigna, waa ogtahay waxa uu muxuu ahaa ilaahay hadda maanta uu ka daba sameynaa labadaas dowlad goboleed oo dhan warniya waxayna doorashada dowlad goboleedyada annaga u madax bannaan ka leexo.
Ma maqlaysaa? Miga haysaa? Miga haysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma taagay Axmed Madoobe 5ta sano oo cusub oo samaysta waa fake. Axmed Islaam Axmed Madoobe miyaa ciidamo soo tarxiilin? Miyaa cagta meel u saarin? Miyaa kursigii too qabta caanaha isku shubin? Xasan Sheekh Maxamuud kabanku hadda garaacanayo maanta oo inuu dastuurka bedeshay ma rabo inuu, wuxuu rabaa inuu mar saddexaad sii joogo. Bahasha kursiga waa la jecel yahay. Farmaajana maxaa tiri markuu joogana?
Nag waa ka leexo waaye, waa ilaa maanta uu Jubbaland kusii socda.
Waa mahadsantahay.
Maxaa ka maqashay? Ilaa maanta Jubbaland kusii socdaa. Haddana waxaa joognaa 2025-ta. Ninka Puntland beegsana, ninka Jubbaland beegsanayaa waa ninka maanta Jubbaland taagan Axmed Madoobe 5 sano cusub la doortay, wax ka jiro ma laha. Ninka taagan yaa waa Soomaaliyey. Kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay asiga Farmaajo ku adimayay Jubbaland iyo Puntland oo daba dhigtay, asagna Jubbaland markuu isku caanishuba Axmed Madow baa u tahriibay, diyaaro u raacay soo laga xayiray diyaaraddu ka joog la taagan yahay. Madaxweyne aan sameynin waa u tahriibay asiga Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wayna kusoo caano shubeen. Maantana waa wixii ka dhacay Raas Kamboni taariikhday ku qoran tahay. Ma fahamtee? Halkaas waxaa kale ku ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa bal la dhegeyso. Villada maxay noqotay? Caydiida kuu sheega villada dhan inay isbaariisyaal isku bedesha. Wuxuu ku leeyahay waxaan baashan waa cashir dhan baa naga qaldan.
Villa Wardhiigley maamulka ka jira waa shirkad Xasan iska leeyahay dowlad.
Salaamaad, salaamaad, salaamaad. Xasan Sheekhow, ma maqle ina maanta dhiiqadan Kambaale aad joogtay Villa Soomaaliya waxaa u bedeshay Villa Wardhigley. Isbaaradii aa ku caanbaxday inaad u kala qad cagaaran u kala dhigto Habargidiri Abgaal oo beeshii aa ka dhalato sharafta la Hawiye aa kala qaybiso oo calaa u samayso meesha na'dii Allah u naxariistee Cali Mahdi na'daa u samayso, meesha kama shaqayso. Mar kastaba kaarta kastaa keenta dhiiqaa ku jirtaa. Taana waxaa keenaysa madaxweyne 2 sana 4 sanaa soo cuntay, 4 sano kale haddaa ku ciyaartay. Ma fahamtay? Villa maxaa loo bedelay? Wasiir maxaa loo bedelay?
Soomaaliyeed magacay ka tahay, waayo inay magac ka tahay waxaa ku caddaynaya Xasan Duulaaye maalin walba diyaarad buu saaran yahay. Wasiir
Sheekada waa ujeedaa, mid waxaa loo keenaa oo malkamoodba. Ma fahamtay? Wuxuuba taagan yahay ninkan daarulu sii saaran yahaba, asagaa madaxweynihii, asaa rasaarihii, asaa baarlamaanka, wax kastaa isku waxa kale kaaga sii dara asiga gabadhiisa ma kala haraanba. Booskii ee wasaare Xamza dhan gabadhiisa la wareegtay. Xamzana waxa waa xafiis uu iska taagan yahay, meelo joogaa shaacadeyska shubaa, waa lagu baashaalowa. Wuxuuna ku dhahayay shalay dastuurkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi dastuurkan hadduu Farmaajo bedelo xildhibaanada beri waa lagu maxkamadeena, meel la soo saaraa. Dastuurkan maanta saa bedelay, ciidamadii gamta la asaas ka dhigay, wax kasta cagtaa la mariy. Yaa isweydiin karo? Yaa maanta arrinta isweydiin karo? Ma fahanti?
Taana maxay ku caddaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Juunna kabankiisaa loo garaaci doonaa si toosa.
Iyo shalayba Soomaalidu waaqaca waa inay u noolaataa. Been iska dhaaf adiga, hawaawi iyo been iyo meel kaama soo saarayaan. Markaa runta u noolaatid, adduun iyo aakhira waad guulaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run u noolaa lahaa xitaa macalimo wuu ficnaan lahaay. Ninkaan beentuu ku qaraabtaa. Dhaawacyadii Puntland diyaaradda lagu soo qaaday yiri hawada ma soo geli karaan, mana siina sharciyo, bartuu ku adkeynay cashaan inuu Saciid Cabdullaahi Deni naceeb u qabo darteed. Ethiopian diyaaradooda awood ku soo gashay hawada waana la qaaday, maadaama ciidamada Ethiopia joogaan markasta soo galaan amar u qabaan inay soo geli karaan diyaaradahooda. Ma la qaaday, ma la soo daawey. Ethiopia shalay kabanka loo garaacay waa naceeb, waa kan, waa bad ma dhahay. Maanta mala leefleef waa Abiy Axmed. Haddana Kampala ma taagan tahay Xasan Shiiqow? Yaa Xasan Shiiqow, runta wax kuu sheegaa weyse, baasha way kululaatay. 4 sano Farmaajo jooga muxuu sameeyey Xasan Sheikh? 4-tii sano Farmaajo joogay oo dahabkeega wuxuu ka dhigay, bal ila dhegeyso.
Dhan annaan isaga filnayn. Tallaabooyinka dowladdu 4-tii sano lasoo dhaafay ee qaata waxay dalkan khatar ugu jiraa in hadda la yirahdo ku meelgaarnimada lagu celiyo in la yirahdo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Adduunyada waxay ah kaadi badana waa loo gogolbadiyaa. Maamaha Soomaali cajiib waa. 4-tii sano Farmaajo jooga oo deyntii cafiska miiska la soo saaray, ciidamada la dhisay, horumar badan la sameeyey, Kawthar iyo magaalooyinkan Aadan Yabaal kulli Farmaaja xoreeyey. Farmaaja waxyaabo badan uu qabtay, maxaabiista meel kasta ka soo daayay, dhaqaale kor u qaaday, miisaanada ka istaagto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Farmaajo ku cayay maxaa tahay madaxweyne?
Ayuu khatar ugu jiraa. Waxaasi waa khaladaadka waaweyn oo siyaasadeed oo dhacay ka mid tahay.
Waa kaasaa.
Kan eri kaas eri kan handa.
Aniga qalad igama dhaco, ma jiro qaladaadka siyaasadda oo ka dhaca. Waa wuxuu sameynaya isma maqlaba, isma maqlo. Hadda ninkan madaxweyne ma lagu tilmaami karaa? Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya Allah u doortay ma ka hadlayne, dhegtiisa afkiisa isma maqlo. Calaamaat almunaafiq ma ka muuqataa marka inuu shalay wuxuu sheegay 4-ta sano Farmaajo halka sano ku darso 5-ta sano wuxuu qabta malahan uu taagan yahay maanta ha ku celi meeshaan. Jubbaland asaa u tahriibayay, maantana asaa weerarayay, Danina maanta asaa weeraraya. Inuu maanta soo laabta raggii ka shaqeeyey waa Saciid Cabdullaahi Deni oo ugu shubeen oo maanta la dileen Farmaajo miiska soo saareen. Ma fahantay? Waa saraakiishii badbaado qaran ee kursiga soo saaray miis furimaha ku dhameen. Soo wasiirkii idii sheegay cadaaladda. Marka madaxweyne maxaa naga dhadhacsiinaysaa? Ku soco.
Dadkan waxay macnaheedu maaha qofka mugaa handada inuu shib iska dhahayo waa kaa shaqeyna adigana iyo markii Farmaajo laga shaqeeyana Soomaaliya laga shaqeeyo la dhib.
Ma maqlaysaa? Ninkan waa nin reer magaala, ciyaalkii ciyaal weer ninka sameeye waa isaga. Farmaajo waddo kale looma rayn kara, waddadii adeerkiisaa la keenaa layidhi. Maxaa la keenay? Ciyaal weeraa la keenay. Ma fahamtay? Ciyaal weeraa la keenay, dhagaxyo qaata, qofka betel ku guro, imaamka masaajidka dila, qofkaa kufsada, wax hartan sameeya, magaalada qasaa la yidhi. Markuu xilka Xasan Sheekh Maxamuud imaaday, ciyaal weerinta ku aragtay tuutaa loo geli, waa la qarameeyey, Qalab bin Waliid farax magacyo loo kala bixiyey, furuntaa la geey, waa ku dhameeyey. Say uu soo laabanin Brigade Roso waa la dhameeyno. Ma fahamtay? Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhegtiisa afkiisa ma maqlaan. Marka ciidamadii Soomaaliya halkuu geeyey marka?
Iyo Jowhar lama gaari karo. Waad aragtay waxay dhibaato ka geysteen. Waxay qaadan laayihiin Puntland Daacish bay la dagaalantay oo ka adkaatay bay qaadan laayihiin.
Maba sadaqay. Xasiiq wuxuu taagan yahay war nin aniga kuwaana dhammeyn la ahay, ninkaas gormay soo gabagabeeye? Xitaa bilo ma dhamo. Anina 4 sano dhaqaale ku bixiyey oo maal ku bixiyey oo tolkey kaca, Abgaalow kaca, aryaa waa hordeena wax ilkaada, Abgaalow kac, waqti hayga cunin, aryaa kac, Xawaala u tagray, abtiyaalow icaawiya, Saciid Cabdullah Dan waa ceebay, waa kaasa isbitaaladu tag, waa ciidamo dhaawaciisu dibada u qaadana, waa guuleystay. Xawaala waxay taagay shafkaan ku garaacinaa madaxweyne, anaga ah abtiyaa kuna diyaaraa kuna ree adeeradaa kasoo dhamey hawsha diyaara ma yihiin. Abgaalka nafsadooda tahriib bilaawo. Waa markii ugu horreysay taariikhda dhacdo 2025-ta ciidamo Soomaaliyeed ee beesha Hawiye oo sharafta leh Abgaal oo qaxa bisa laga haya. Habageedu qaxis maan arag, Xawaado qaxa ma arkin, Gaal Jecel xitaa qaxaya ma arkin. Waxaad ogaanaysaa Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud kaarkood waa gubay. Abgaalaa soo istaagay, Abgaal wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh khiyaanadiisa ma ogola, ciidamadu laynayaan ma rabno, way qaxeen. 50 technico raggii ka carareen, raggii ka carareen, bal isweydiiye bilaan guruzada saaran markaa sawirkaas waa yaabaysaa.
Waad aragtay shalay muxuu shalay iyo maanta muxuu wasiirkii arrimaha dibaddu yidhi? Shaqadiisaba ma ahayn. Maxaa ka galay horta wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dastuurka iyo waxaa ka galay baana garanayn Fiqi. Wuxuu yidhi doorasho cod iyo qof iyo codaa waxaa laga qabanayaa Jubbaland iyo Puntland.
Raggan inay kursiga soo laabtaan ayaa ka go-an. Kursigu waa macaan yahay. Xasan Sheekh Maxamed kursigu wuxuu u fadhiyaa, horaa kugu sheegay, beesha Mudulada kuu sheegtay, dukaanuu leeyahay ka dhigtay, ilmuhu ka biishaa, naagtii carruurtuu ka biishaa. Ma fahantay? Kamanku garaacayna waa maxay?
Kabanka uu garaacayay waxaad ku ogaanaysaa mataqaanaa, bal ila dhegeyso, aad ayaabi doontide.
La yiraa oday waayeelahan oo weyn, weligay colaad darra kama shaqeyn, amni darra kama shaqeyn, colaad kama shaqeyn.
Weligay nin ka been badan, nin ka been badan ma arkin. Wuxuu yidhi waa oday nabadoona, oday Soomaaliya ah, weligeed dagaalna kama shaqeyn. Maalintuu imaaday Sacad iyo waxaa la isku qataaray Leelkase, hubkii Etoobiya laga soo geliyey markii la qaado, hubka la qaaday Etoobiya, hubkii laga soo geliyey waa tii ceel meesha la yidhaha Caabudwaaq lagu bilaqaystay, ma fahantay? Waa tii Axmedowa la weeraray, waa tii Xawaaday Abgal nafsadooda la isku qataaray, ma fahantay? Waa tii qabiil qabiil maanta la isku haysto meel kasta, waa tii Somaliland oo taagan intii Dhulbahantay Isaaq la isku dhuftay qaato meesha ka soo baxday. Xasan Maxamuud imaadee toddobada sevenka qaaradda dhanba meelay ka afarta gees waa ka qiiqday, meelay ka qiiqday male. Meeqaa saraakiil la dilay, meeqa kumanaan ciidamaa la laayay.
Weligay taariikhda gobolada dhexe iyo Jubbooyinka iyo maxaan ku idhahdaye muxuu Koonfur Galbeed waa laigu yaqaanaa nabad iyo qabaa'il isdirira dhexdood istaag iyo isu soo jiid iyo
Qofka beenta badan waxaa lagu yaqaanaa hadalkiisa shalay iyo hadalkiisa maanta waa ka laba nooc. Waa dareemaysaa inuu qof dabiici ahayn, laana beenlow waxaa lagu yaqaanaa hada badan waa loo gulba. Maxaa laga wadaa? Laana hadduu maanta been sheego iska soo beri mid kale keena haddana waa qabane. Waa ninka beenlow, waa qofka ugu fudud la fahmo. Maanta waa kuu turufeyna, way ku mari ah, way ku gaadamaana, beriisu ku marayn beri asoo la kilkila baasha mana waatana maanta waa joogtaa. Haye madax, maxaa tiri?
Aan ka shaqayn jiray, kama shaqayn weli dalka meel aanan tegin male anoo dib u heshiisiin iyo nabad ka shaqaynayo.
Wow. Maxaa maqashay? Dalka hee anuu dib u heshiisiin ka shaqeynayo. Waa ninka Siciid Cabdullaahi Deni dhaqaale ku bixiyay inuu kursi kusoo laabanin. Waa ninka Axmedoba ka hor istaagay inuu kursi kusoo laabanin, ciidamadii ka dejiyey Raskamboni. Xasan Shiiqow, 4ta sano hore maanta adiga isla adiga isduqeynayo, isla adiga ayaa isduqeynayna. Marka wanaagga Puntland aa ka sheegaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal naga dabagey Puntland, maadaama ay Calmiskaad ah ku faantay Puntland, taariikh maxaa ku taqaanaa? Bal naga dabagey, maadaama adig dhiiqaa rabtid inaad amarsantaa rabtid inaad isku dhaqdid ya rag dhiigooda isku xoreeyey, bal nina maqashee.
Caawa aanan halkan xaqiiqa aanan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo.
Hore u sheegay, muxuu taagan yahay? Ani maba aqaan waxaan Puntland isku khilaafsanahdo. Waa ninka dhaa loo joojimayaa, waa ninka afar taagan yahay inay Puntland ilaa hadda taagan koma ogoli. Waa ninka taagan maanta hadda Puntland inuu dhaqaalaheeda ta ka xiray. Waa ninka Puntland maanta Calmiskaad inuu ku faano.
Laanna isumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay, waxaasaan miidiyahana waxa laisu marsiiyahay dhaqanka dowladnimada ka mid maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Puntland furmaha dagaalka ku jireen helicopter uu qaadan karay muxuu u degi waayey Boosaaso, Garoowe? Muxuu u tegi waayey furmaha dagaalka ee Puntland ka socdo? Muxuu dhihi waayey ciidamada Soomaaliya ka mid ah haduusan qabiil ahayn? Markastoo imaado Galmudug uu tagaa, Hirshabeelle waa tagaa, Koonfur Galbeed waa tagaaye, muxuu u tegi la'yahay Jubbaland iyo Puntland haddiise qabyaalad meesha ku jirin? Ma fahante? Ninkaana inuu 1991 matoorkii saaran yahna ma la isku diidan yahay? Madaxweyne Xasan Maxamuud, shacabka Puntland markaas Saciid Cabdullaahi Deni ku qataaraysa maxaa nagu tiri? Bal ila dhegeysa, adaa yaabi doontid.
Dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine.
Madaxweyne miyaa mase waa ciyaalka xaafadda dadka isku dura? Laba dhoocil is dagaalaysa markuna heble heble iska jiro ku xamanaysa, hebla loo tagaa, heble miyaha, heble haddaa in la taag ma jeedaha, adiga wax kaa sheegaysa, laakiin ana adaa kuusha hayga sheegaya, aamus. Xasan Sheekh marka dhoocil noocaa soo noqday. Masaajidkuu taagan yahay Siciid Cabdullaahi Deni ma ahane Daarood isku qataaraa, siiba nimankan la yidhaahdo Hartigu isku qataaraa. Haye.
Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhegaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xoogan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano.
Madaxweynaha isagoo og nimankan Daarood yaa ayagoo isqaniinayeen safkay iskula taagan yihiin, qabiil wada isku wada qataarmay ma ahan, waa niman dantooda fiiri. Puntland laguu sheegaa dhanba Cabdullaahi Yuusuf systemka ku dhisa waxay tahay warqadii qalnaa la qortay, miiskaa la saartay, waxaa la yidhi saaxiib meesha aniga Puntland la yidhaahdaa, soo maa? Qabiil kasta heshiisa laga saxiixa, laf kastoo daar meeshiis dega ma jeerteen Daaroodka dega meeshaas dhan warqadaasa laga saxiixay.
Puntland inay noqoto tahay number one, qofkii isku dayan Puntland inuu qalqal geliyaa tiirkaa la geenaa. Tan kale waxay kaloo ku heshiiyey Xasan Sheikhow, furimaha dagaalka markii la galo waxaa loo galaa jifo jifo, looma galaye macawisley ree hebelaa soo dhaqmay, jifo jifa loo galaa, tuutaa la wada xirana. Qabiilkii isku daya inuu dib u baxo ayaga dhan waa dil toogasho, waa heshiis la wada gala, dagaala lagu wada qaadaa. Waxay la mid yihiin cadowga lala dagaala ay la mid yihiin. Laf ka mid a haddii isku day inay ka baxdo waxay la mid tahay cadowgaas. Laakiin adiga tolkaa ka dhalata biduuni dastuuro socdaa maanta asaa qaxow, waxaana rabtaa inaad isku qataarto ummad. Haddana maanta Kambaalaa joogtaa, bal maxaa sheegaysaa? Shalay masaajidka maxaa ka tiri?
Leh waaye siyaasiyiinta hala dhegeysto, odayaasha dhaqanka hala dhegeysto, kabacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa maalin iyo habeen meega taagan, Sheekh Shariifaa taagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taagan, ma dhegeystaa mise ma dhegeysto? May. Madaxweynaha isku dirka inuu laacib ku yahay kuwa caddaynayso inuu dadka isku qataaro, ummadda madaxa isku geliyo, dantiisa ka muhiimsan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta maxay noqotay inuu kumeel gaar lagu laabto? Jawaabtii Kampala, halow halow.
Waxaa lagu yidhi Xasanow dhegayso, marka ugu horraysaa adigu kaalmaa rabtay soo maahan, lagu dhiro ciidanna waa rabtay, kaalmo looma hayo ciidanka, adiga dowladdaadana kaalmo looma hayo.
Baashi waxay noqotay inay ku dhammaato muufi maraq. Beentii oo Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane soo sheegayay, Ilaahay markuu ku fashilinayo sanawaadka hore waa lagu raaxaynaa, waa kuu kala kici. Qof kasta wax dulba fiiri, 2 sano ugu helay, 3 sano waa loo kala kicina, kibir dhaqaale kasta la wuxuu is leeyahay inuu qofkaa dulantaba adaa xaqa ku taagneedba ciribkaa la gelinaa, laakiin hal maraa la qabanayo, lafdhabarta la jebinaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu taagan yahay. Qofkii cod raba inuu ka qabto baarlamaanka dhow waxay dhowaan ya qofkii codku ka xaafaduu ka qabana, masaakiin qaxooti soo aruura ma aanay kala bar Muqdisho xitaa nimankaa soo galay, Afgoy waa soo galay, meel kasta way soo galeen. Nimankan beesha caalamkana waxay Xasan Sheekh u baxeen nimanka inuu la qaraabto, sababta wasiiradiisa dhan waxay ka mid yihiin nimanka la shaqeysa. Fahad Yaasiinna waa kuu sheegay.
Ma isbixin kartaa? Horta sidaasaa looga bilaabay. Ma isbixin kartaa? Annagaba ugaalideenna cunnaa. Madaxweynihii qaca ka yartay, isaga lacag u rabay, ciidan u rabay, dalkay faragac.
Adduunyada waxaa in aad gurigaaga dabi baasiin ku qabato, aad guri islaameed nabad u doonato. Madaxweynaha waa nin ganacsi ka fura Tanzania inuu ka dhisto iyo Nairobi moolal ka dhisto, inuu ummad Soomaali dhiigooda ka ganacsado bis. Taana maxay ku cadaynaysaa? Shalay wuxuu markuu dadalmi jiray muxuu ku sheekay jiray? Bal dhegeyso Farmaajow, si fiican u dhegeyso. 4ta sano dhagaxyo lagu soo tuuri jiray, dhegeyso.
Farmaajo dagaalow dadka ku riixaa, dadkan magaaladan degan iyo annaga siyaasiyiinta ah waaye waxa maanta nabadda la haysta mas'uulka ka ah ha.
Ma maqlaysaa? Wuxuu taagan yahay Xamar 4ta sano hore waayaa warkaan. Wuxuu taagan yahay Xamar annagii nabadoonnadii nagu dhisata maana Farmaajo wuxuu naxa ma jiro, maana marna la isku khataarmi laha. Waa ninka barakiciyey, qabuuraha fagay, masaajidada dumiyey, hoteelo u bedelay. Waa ninka ummadda xaraashay, waa nin tahriibiyaasha soo tarxiiloowo, waa inuu xitaa dalka ciidamada laka laayay, waa inuu dhaqaale ka sameynaa baddi qaadkii. Waa nin ganacsade ee dukaan u bedelay magaalada dhameed. Puntland wuxuu bixisay Bilo Wardhiigley.
Waa asaga waaye waxa meel walbana qoriga dabkaa la boodaayo inuu ku dhejiyo rabo.
Banaanbixii markii la joojiyey kadib waa hadashay.
Maxay ku caddaynaysaa? Nafsiga markaa galaysid waa nuucan oo kale. Ilaahay cizuu ku siiyaa. Nin oday abgaala siyaasi wuxuu leeyahay xaadoole, Ilaahay qofka markuu xil siinayo labo isku labo muhiim inuu siiyo. Hadduu Ilaahay ku siiyo cizo ya iyo quwo ku siiyo beel waa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay cizadii waa siiyey, laakiin xogaa quwada looguma darin. Shakhsiyadiisaa dhimatay, iimaan darridaa ku dhacday, hoogii ba waaye asay ciddiisa la'ana nin af arsa nin naaga badan guurso wax ka imaan dara male. Maantana wuxuu taagan yahay naagihii dalabaad rabaan, ilmihii dalabaad rabaan. Maantana wuxuu taagan yahay qabso saaxiibadiisa wada imaan daraa jirto. Rag waxaa jira afar afar naag qabaan waa cadaaladda ku dhaqan. Waa maxay? La'ana marka hore tacabkoodii ku quutay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sibadu ka taajiray, macalin iskuul ka taajiray ma jirta Soomaaliya. Nin macalin iskuul oo guryo dabaqyo dhisana, mool dhisana, gawaari samaysana, kabiri samaysana. War Turkiga guri wuxuu ka gatay ninka fanaanka ugu taajirsan Turki, fanaanada ugu taajirsan, guri aan la gadan karin ayaa Xasan Sheekh gatay. Dadka Turki waxay dhihi maxaa aniga sadaqa u aruuraa, madaxweynahooda wuxuu gadan waa 4ta sano, waa 4ta sano hore ooba gatay guri aan la gadan karin Turkiga gatay. Wiilkiisa Turki wuxuu ku dilay gaari, qof ku dilay, lacag wuxuu ka bixiyay foqolaa caqligan dil asoo lagu xukumay iyo xabsi waa kasoo badbaadiyey. Musuq maasuqu ka sheekeyna waa noocee marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu taagan yahay, Farmaajo waa sidaan ay Jubbaland, Puntland wuxuu ka sheekeynaya waa kaaga sheekeeyey. Maxay meesha ku tusaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkay u socotaa gaarigaaga?
Farawey dalkii fara wuu ka baxay buu yidhi, ikaalmeeya. Waa kaa ciyaartaasi inta iskaa daysid waa fahamsannahay. War ciidanka adiga ku waardeynaya lacag looma haye, beesa ma haysa adiga.
Apapapapapapa. Digsiga xitaa waxa lagu shuba ma jira saaxiib aliya. Faqriga waa lagu labisay, ma fahamtay? Adigaa dalbatay dhiiqada, dalbatay dhiiqada, dalbatay ummadda cayn jiray oo hotel Aljaziira lasoo taagneyd inuu Farmaajo kawaa naagu ka dhalaa intuu soc beenta. Maxay ku dhamaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta in dhaqaale yidhaahdo ciidamada kuwaardiyada saaxiib beesa looma haye, buugga boorsada ku laabay naagahay adigu waxaad qaadateen iyo waxay xaraashteen bal ku laabo.
Maxaa hadal ikhyaareed baan iga raalli hada. Waxaa la yidhi waraabihii ama dhurwaagii macnihi wax waxaynta doontay sheekadii ha si macnihi lacag aan u helo. Ha caqligaaga waa la ogaaday. Madaxweynihii dhulkaa la wareegay markii lagu yidhi lacagna laguma hayo, sidoo kalena adigaasi ciidamada ku waardiyeynayana lacag looma hayo.
Adigana lacag laguma hayo, ciidamada kuwaardiyada lacag looma hayo. Maxaa baday? Lacala ciidamo lagu dhiibay, system lagu dhiibay, mushaarka ciidamada qaadanayaan daris. War reer Soomaaliya waxay gaartay askariga Soomaaliya Gorgor Haram Cadi dana markuu ahaa. Fiiri wiilka quruxda badan Farxan Qarwal, Allah u naxariisto. Ilaahay wiilka sharafta leh qabrigiisa Allah waasiciyey. Qof kastoo maanta ciidana markuu wiilkaas arko hamiyo ka gala dalka. Yaa cunay? Yaa dubtay? Saraakiisha yaa dubtay? Waxa meesha laga hadlayna waxay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud waa system loo soo dhiibay inuu ummadda laayo. Maxaana ka mid ah maanta inuu mar kasta lagu leeyahay meel hebel laga soo carro baa la qaatay, meel hebel laga soo carro baa la qaatay, meel hebel farmaa lasoo baneeyey. Maxay noqotay maanta Puntland inuu soo istaago, Puntland guusha Puntland gaarto maraha kula daarto. Baashaas wax ka xun ma leh. Guul aada shaqaysanin inaad ku ammaan sheegato, welina aada garab istaagin, ma fahanti? Bal maanta Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano cuqubadu ka gala Farmaajo maantaasay haysataa. Haye Xasan Sheekh beenaan sheegaynaa.
Marka madaxweynahani sidiisaba nin un colaad inuu horiyo ka shaqeeyo waa wax gada ka socda. Waa aragtay maamul goboleedyada labadii aqal ee baarlamaanka meeshuu kala geeyey ay kala joogaan maanta eeg.
Waxa ugu daran adduunyada, waxa ugu daran afkaaga inaad isku duqeyso. Waxa maqli jiray hebel aan war u sheegay, heblaa iga sheegtay ama heblaa iga sheego, warkaygii waa igu soo noqday. Laakiin waxaa ka daran afkaaga inaa isku caddayso inaa munaafiq tahay. Waxaa maanta ku haysto inaad shalay ka sheekey jirtay, inaa maanta qabiil qabiil kasta lagu qataaray. Maanta ree abtiyaasha oo Xawaadlay sharafta leh xataa inaa u quuri weyso inaa ciidamada lugta ku sharafto Caljayte Sabalosh xilkaa ka qaadaysaa. Meel kasta waxay soo taagan tahay aniga cideeday waxayga maqaayadda waxay ku soo aroortay inay Mudulood ma Soomaaliya Mudulood maxaa isku miisaan dhigay 4.5 aa lagu heshiiyey. Waxay Puntland iyo Jubbaland kaaga taagan yihiin waa waxa walaaqaysid. Marka adiga Farmaajo maxaa ku tiri?
Shantii dowlad goboleed meeshay kala joogaan arag, dowlad goboleedyada dhexdooda arag, Hiiraan wuxuu ka sameynaa arag.
Soomaaliya markhaati ma ka taha? Qofka hadlaya waa Xasan Sheikh horeya. Xasan Sheikh mar kasta cusub, san kasta Xasan Sheikh cusubaa noo dhasho. Ninkan maskaxdiisa waxaa dareemaysa inuu tamaam ahayn. San kastaba Xasan Sheikh cusubaa kugu dhala. Munaafaqada waxay leedahay darajood leedahay, ilaa kuraastii Abilahab iyo Abijahla la gaara darajo leedahay. Munaafaqada waa sii soconay, waa sii soconay, naarta darajadeeda kusii socda, dhag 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 dhag, kor u sii socda. Marka wuxuu kuleeyahay wuxuu shalay Farmaajo ka sheegaya adaa yaabaysa. Waxaa leedahay ninka kula hadla Xasan Sheikh mise qof kale waa mubta madaxweyne aad tahay.
Gada wuxuu ka sameynaa arag. War ninkan dadka Soomaalida weli sooma ayn fahmin qaarkood, laakiin ii kaadi, dadka Soomaalida weli sooma fahmin qaarkood.
Xasan Sheikh yaa fahmi karo? Etoobiya cadow waaye, nimanka Gafuurduub ee cadow labaad waaye. Maxay kusoo dhamaatay? Inay maanta asaga nafsadiisa la cararay Kambaala tagay. War halii caawiyo, maraa iga dhacday, walaalayaalow, maraa iga dhacday, sharaf daraa igu dhacday. Maanta ma filaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la yidhahdo maanta kumeelgaara lagu celinaa, madaxweynahana James Swana noqona, xalana lagaa maamula, adina meesha waxa ka tahay waa boorsada lagu qaadaa, adiga ilmahagana meelaan la fadhiisina, dalkan anagaa maamulayno. Yaa Xasan Sheekh ma maqashay?
Qorsheeyey dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimanno iska hor imaadkaas la yidhaha, hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene ayaga looma socon, maleeshiyada lala diriray in la yidhaaha loogu talagalay.
Ninkan haddii Soomaaliya loo dhiibay, Ilaahay Soomaaliya wuxuu ogyahay inaan munaafiqiin nahay, daalibiin nahay, Ilaahayna aanan ka baqin. Waxaana kuwa caddaynayso qoom haddaa aragtay inay kibir badan yihiin, dulmi badan yihiin. Waraa 4.5 aan sameysaa dullimnimo eh, five in lagu soo dhameeyo 0.5 kasta waa dulmi. Dad walaalahayaa laangaab ka dhigtay, qabiilaa laisugu awood sheegtay, qabiilaa laisku leynawa. Dulmiga cusuriyada ka jirta Soomaaliya fiiri. Markaasaa ku leedahay cadaalad, inay cadaalad maba u dhownin.
Qofaa qof gubaayo waxaa lagu leeyahay caddeena loo raaday si loo badbaadi lahay. Kitaabka Alla dhinaca la iska dhigaa, danahooda qaaskay fiirsanaya. Dadkii la gubay, la dulmiyey, dan lagama gelaya, kabaha lala dulmaraa, shaatiga dowladda lagula dulmaraa, markaasaa cadaal laga hadlaa, cidaa laangaabnimo lagu ciila lagu leeyahay, wiili gabadha la isku diiday. Dulmiga Soomaaliya ka jira waa kaa. Annagana in noola keena daalim oo na baabi'iyo waxaa keenayso annaga waa camalkeena waaye, quluubteena waxaan leeyahay quluubuhum shataa, quluubteena waa munaafaqad iyo dulmi. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga waxaan ku xayna Allah doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sii joogo 50 sano, 100 sano, annaga raalli kuna, sababtoo annaga quluubahum shataaya, quluubu munaafiqiin annahay. Ninkan wuxuu halaagi kara ha halaago. Puntland waa u xirantaha goobteeda. Xasan Sheekh waa Xamar ma soo dhaafi kartid, Koonfur Galbeed Xamar iyo ma soo dhaafi kartid taagan tahay. Waxa ka talin karta waa Galmudug iyo Shabeelle Dhexe. Jubbaland waxay taagan tahay nin weynaa kuu fadhiya la dhaha Xamadow Aabarnaxim dhuxul kugu shidaa, ciidamadaadina wuxuu dabka ku shiday, wuxuu soo tarxiilow ka dhigay. Hadda ninkaas waa ninka shalay ada u tahriibaysay, waa cuqubo. Shalay ninka afka shalay ku ammaanaysay inaad maanta soo istaagta tira Axmed Madoobe nimankaas oo la shaqaystaa Gafuurduub, adigana wasiirkaaga waa Robow, jaamaca kuu joogo, fiqiga kuu fadhiyo, maha salaada kula soo shaqayn jiray. Baasha waa laisku ciyaaraa. Wasiirka dhanka wasiirka tacliinta oo kale rag badan ku jiro oo nimanka la qaraabto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed kaba ku tukayuu yahay ya. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dadkay ku ciyaareen. Adduunkan waxaa ugu daran weligaa wax dulma wuxuu Ilaahay nafsadiisa ka xariim ha u malayn inay sahlan tahay. Dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqaysanaya intuu dhamaysanaya wuxuu ku dhamaysanaya waa madaxweynihii taariikhda qabuuro fagay 100 sano ku jiray. Waa taariikhda, waa madaxweyne qaran oo ciidamadii qaranka u lahaay dabka ku shida laayay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee meedka canshuuray. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliyeed kumeelgaar dib ugu celi miiska geeyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey qabiil qabiil la isku qataaro. Waa madaxweynihii ugu horreeyey hubkii markii loo furay hubkii qabiilkiisa u qaybiyey ee maanta guuldarrada ay taagan yihiin. Hadda ma sii wadi karnaa madaxweyne ugu horreeyey? Haddaan sii wadna, waa madaxweyne ugu horreeyey qaad wala noqdo. Wadaas adiga wada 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 comment ku qor wada. Madaxweyne waxaa keenaysa waxay tahay ninkana beesha Hawiye ma matalo, iska jir. Beelweynta sharafta leh Hawiye ma matalo. Maantana wuxuu laynaya waa saraakiishii beesha Hawiye, xataa Mudulood. Waxaana Wacesley inta kale miisku saaro. Waa Habargidir waxay taagan tahay haye hanoo soo dhowaan, way ka shakiyeen. Xawaadlana wuxuu taagan yahay madaxweyne haddaa soo degaysa soo hadal, ha iska soo degi meeshaan. Abgaalka soo tahriibana canshuuri ka qaaday nimankan Xawaadlana u baga. Markii nimankan soo qaxay waxay taagan yihiin war ama soo cararteen, haa dhulkaa ku taagantii kari waa habeenkii bacaadka lacag looga qaaday. 60 nin oo Xawaadle 50 tignika canshuur ka qaadaysa. Wallaahi billah cala Xawaadle waa raggeedii, raggeedii waa raggaas. Waxaana waa salaaman yihiin dhammaan Macawisley meel kastoo joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay noqotay dani inuu kaarkiisa isticmaalo. Haddana waxaa la soo socota maalmo dhow, maalmaha hadda soo socdo hadduu safarka kasoo laabto wuxuu kasoo degi doonaa Garowe ama Boosaaso. Dani asoo leefleefa waa arki doontaan. Xaniyaha dani waa la soo baxay, nin wax leh aa lala gortamaa. Xasan Sheekh meel wax kuma hayo. Soo dhawaa asxaab meel kastoo joogtaan. Dalkii wuxuu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegaa shirkii Kambaala maanta inuu fadhiyo. Adduun joogow maxaarta kuu laaban. Dad haddaa dulanto adina bartaas ha kuu dambeydeyso. Qof kastoo wax dulmo adduunyada waa wareegto. Qabriga in agal ama ha geli intaada gelin cuqubada laazim waa tamankeeda daficaysaa. Qof kastoo wax khiyaano, wax dhaco, wax dhibaatay, adigana waa ku sugay. Yowmun laka wa yowmun ligayrik. Waa wareegi baasha. Asxaabi soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Madaxweynehena sharafta Xasan Sheekh Maxamuud oo taraq ibaasiid isku qabtay tol bay la waayey. Ninka waa go'aamo. Waa waxaa ugu daran inuu afkaaga xaar burash isku mariso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meel kastoo joogta Soomaaliyey.